Sagootina oo ay u samaysay marwada guddoomiyaha gobolka Banaadir, fanaanada Soomaaliyeed Hibaaq Maxamed Cabdulaahi, ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka kala socday labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Mas-uuliyiintii kasoo qayb gashayna waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka ee xukuumadda Soomaaliya, Injineer Nadiifo Maxamed, iyo xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyadoo fanaanada Hibaaq ugu horreyntiina ay soo bandhigtay suugaan ay kaga hadlayso horumarka ay ku tallaabsatay caasimadda Soomaaliya. Hadallada laga jeediyey kulanka ayaa u badnaa doorka fanaaniinta Soomaaliyeed ay ku leeyihiin horumarka dalka Soomaaliya, sida ay sharaxayso Marwo Canab Xasan Cilmi oo iyadoo guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed.
Ha ku sii socto. Waxaana ka shaqeeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo 17-ka degmo iyo geesiyayaashii faraha badnayd ee ku dhintay ee ku dhaawacmay. Marka ay Hibaaq leedahay naftay diima geliyeen, waa run, xaqiiq dhaba wey. Saaxiibo badan oo uu xaajigaygu ugu horreeyo ka mid yahay ayaa kaga soo tagnay Muqdisho daafaheeda inuu ku dhintay, isagii saraakiil badan oo hogaaminayay. Marka Muqdisho maanta waxay kor u qaaday madaxii, cadowgeeduna waa qabyaalad, wax kale maaha. Dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan ha ka soo horjeesteen xarfaha laynoo sameeyey. Xarfaha waa wada leenahay, qoys baynu nahay, waa dhalashada iyo dhaqanka. Siyaasadda ugu xumi dhaqankaynaga gashay.
Marwada guddoomiyaha gobolka Banaadir, Marwe Shamse Maxamed Cilmi, ayaa ku boorisay fanaaniinta sida ay u wacyigelin lahaayeen shacabka Soomaaliyeed, taasi oo ku aadan inay ka qayb qaataan dib u dhiska iyo horumarinta dalka Soomaaliya, kuna boorisay fanaaniinta qurba joogta in dalkooda ay ku soo laabtaan.
Hibaaq aniga waxaan ka jeclaaday telefishinka ayadoo i aqoonin. I become in love with her. Heesaha ay aliftay micnaha ay leeyihiin ay xambaarsan yihiin aa wax la yaab laha. Waxaan kaloo aaminsanahay wax badan aniga Westernka joogay, heesaha ay Westernka ku heesaan bal dadkiina Ingiriiska yaqaana soo qaata oo dhegaysta, wax meaning ama samaynayaan. Laakiin heesaha Soomaalidu ay ku heesaan micno waaweyn ay leeyihiin. Marka fanaaniinteena oo dhan waa fanaaniin qiimo badan. Waxaan rabaa oo kale inaan u sheego, culturekeenna ka mid ma aha inaan fanaaniinteenna kor u qaadno. Wixii maanta ka bilaabo, fanaaniinteenna waa celebrity. Kuwa Ingiriiska jooga iyo kuwa Maraykanka jooga ayagaa ka caqli badan, ka aqoon dheer, ka wax alifi og. Soomaa garan. Marka waxaan leeyahay fanaaniinta Soomaaliyeed waxay yihiin example.
Isbeddelka laga dareemay guud ahaanba dalka Soomaaliya ayaa horseeday in shacabka Soomaaliyeed ee ku noola dalka dibaddiisa ay ku soo dhiiradaan dib ugu soo
Xildhibaano.